Asalaamu calaykum, waa salaamantiin asxaabta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wasaaradaha, wuxuu ahay xildhibaanadaha oo ku dhex jiro guddiga, waa loo baahan yahay si fiican inay ula xisaabtamaan wasaarad walba. Wasaaradda wadooyinka ugu daran horta oo dhismo u baahan. Xasan laakiin waqtigiisaa dhammaaday. Xasan Sheikh xilligoo wax qabanaya waa hal sana u dhiman iyo dhowr bilood, 5 bilood inay taa umalaynaa. Waa loo baahan yahay wadooyinka inuu xoog saaray, xildhibaanada la xisaabtamaa waddanka joogo. Waa imaanaa insha Allah hadduu Ilaah yaraa booskaygii, laakiin waa loo baahan yahay senatarka inay la xisaabtamaan xildhibaanada senatarka aqalka sare iyukaa ugu degan waxa maxuu ahay senatar looga dhigo. Waa loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Iyo wasaaradda arrimaha dhaqaalaha, baabuurta wax badan ay waddanka soo gelshaan, muxuu ahay, way hallaabaan. Waa loo baahan yahay marka in waddooyinka laga shaqeeyo oo la dhiso, Balcad ha noqoto ilaa iyo muxuu ahay Kismaayo iyo dhinaca Baydhabo Etoobiya ka aadaan. Waa loo baahan yahay waddooyinka in laga shaqeeyo ilaa iyo keliga Shiinaha iyo meelaha dulduleelo. Waa xildhibaan Cabdullaahi Abuukar, waa madaxweynihii hore oo nidhahayo dowladda halala xisaabtamo. Waxaa loogu baahan yahay dowladda waxaa loo dhisay inay waddooyinka ka shaqayso, waxaana looga baahan yahay inay wax qabato wixii loo doorto waay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa imaan doonaa insha Allah, waa soo socdaa bishan gudaheeda imaanaa mase bisha dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa dowladdu waa inaa lala xisaabtamo muxuu ahay waxqabadka iyo gawaarida hallaabaysa oo gadgadoomaysa iyo